Kaleba ka qabataanoo de waan kugu hambalyanaynaa inaad hawsha qabatid. Kumana lihin beenaley baa tayo, dee kuma shaqadaa ma qabatid, waa shaqaad adigu isku xilqaantay, adigu baa ogta, annagana wejinagagama rabtid. Laakiinse dadkanaa qorqorteen, siduu ninka noo sheegay Moris la idhaahdo, dadkan waa dad TikTok jooga. 50 qof waan TikTokta ka qoranay buu yidhi. Marka 50kii qof ma qabiil baa ku xulateen? Ma qaab kale oo ay qaran ku difaacaan baa ku xulateen? Qaabkee 50ka qof? Ilaan TikTok bay joogaan, Twitterkiina ma joogaan, Facebookiina ma joogaan, inuskada sheegsiina ma joogaan. Qaabkee 50ka qof ku xulateen? Yaase idiin guddoomiyaa? Maxaase ku qiimaysan? Iminka buuq badan baa jira, rag badan oo soo dagaalamay baa xalay tooleheen calankii Etoobiya qaatay, qaar baa kii Somaliland gubay, dee mushaakilaad badan. Iminka anigu halkaasaan 8 bilood hambeegar iyo jabis cunayay oon qaranka u dagaalamayay, haddana ree adowgii baa iskaga soo darteen iyo tooshka siyaasadda iyo Jaamac Siyaad Baawar, qof dad aan la garanayninba. Markaa qaabkee ku xulateen?
Horta in adeer, dadka waxaa lagu xulay qof walba dhaqankiisii baa loo eegay. Muhiimaddu waa dhaqanka qofka iyo qarankiisa siduu ku yahay. Dad qarankooga jecel baa la qoray, laakiin waxaa jirtay arrinna laga daba keenay oo dad aanaan anagu iska daa, maad aragtay, inaanu kusoo darne, xataa aanaan riya ahaan ugu soo darayn, sida ninka la idhaha Daahir Colasow oo kale. Daahir Colasow waa cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu iska dhigaa nin u hiiliyaa, laakiin markaad raacdid biografigiisa, aad raacdid, waxaad arkaysaa inuu yahay against Somaliland. Marka anagu ma nihin, walaalo, dad qabiil wax ku doorta. Waxa wax lagu dooranaya
Markaa dad fiican baa qiimeynayseen oo akhlaaq loo edeb loo oo meesha ku nool yihiin.
Absolutely, haa. Iminka Ciisoo kale wuu ku jiraa liistiga, xaqi runta ah wuu ku jiraa. Soo doondoon oo eeg, wuu ku jiraa liistiga Ciise.
Marka ma qaranka difaaciisa mise dadka shakhsiyaddooda qiimeynayseen? Oo qofka inuu qof fiican yahay iyo
May, waxa la qiimeynaya shakhsiyadii, walaal, annagu ma nihin human rightski ma nihin. Laakiin waxa la qiimeynaya siduu qarankiisa ku yahay. Qofkan qarankiisa ma jecel yahay oo ma u dagaalamaa, waqtigiisa ma u huraa, intaasun bay ahayd. Laakiin wax qof lagu qabiil lagu dooranayo iyo qabiilku waaba naga mamnuuc ee waa nalaga dhex adeegtay. Sakariya Saajima naga dhex
Waayahay. Maadaama uu calankii gubay Ciise, maadaama uu calankii Ciise gubay oo ceebtaa weyn sameeyey oo calankii tawxiidka lahaa ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay barakeeye, Ilaahay ha barakeeye, barakaysnaa, uu gubay, sababta aad ugu adkaysanaysa inuu liisanka inuu ku jiro liiska xataa la'aan maxay tahay? Kow waa su'aal. Hadda eeg, waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadaan ku weydiinayaa, kuguma haysano adeer inaad dalkaaga difaacdid, inaad magaranaysaay u jihaadid, inaad magaranaysaay adeer wax badan u samaysid, oo taa waxaa la yidhahdaa adeer, laa shukran cala alwaajib. Waxa Ilaahay ku saaray maadaama aad dalkan u dhalatay. Isaaqoo keliya dalka ma dego. Wixii laisku odhan jiray Somaliland British Protectorate, Gedabiirsay, Harti iyo Isaaq, Gabooye, Madigaan, Hawiye oo Fiqijiniya, Akishe, dad badan oo Ilaahay da abuurto. Soomaali dhinac walba way joogaan, ilaa Carab iyo Hindi iyo balaayo Turki baa joogta xataa. Marka adeeray, annagoon kugu haysan qadiyadaada, dadkan la soo xulay, su-aasha hore hortood iga jawaabaysaa Ciise, maadaama calankii gubay, maxaa idinka meed yaalla dadkan aad soo xusheen? Ma Booleye ninka la yidhaahdo
Soo xusheen ma Booleye?
Warbanaar Galmud, Booleye oo kale hadda ninka Booleye la yidhahda ku jira, isaguna liiska maydu ku jiraa. Midda kale dee igamaad jawaabin waxaad Somaliland ku difaacdaan. Twitter hadal lagu qoro, wax meel yar lagu qoro, meel yar oo kale. Hadda aaladda ugu weyn ee la isticmaalo social mediaha waxa weeye waa TikToka ee wax laga duuliyo. Weli maan arkin qof reer Somaliland ah, adiga iyo kuwan kale dee la sheegayaba, oo kelmad u leh Somaliland, kelmad u leh maan arag. Alla Ilaahay marka laga reebo inanta xidigta Jarmalka, inantaa marka laga reebo, inantaas aad bay u duulisaa Somalilanteeda, iyo inan kaloo isna Gedabiirse isna soo gala lifeka oo Somaliland aad u duuliya, magaciisa baa iga dhiman oo aan yar laqay. Hadda wax Somaliland hadal hayaba anigu TikTokan kuma arkay, waana aaladda keliya hal life lagu daawanayo mar qura 5000, 10,000, 14,000. Wax ka duulinaya ma aragna. Xagaad ka duulisaan? Marka halkaas si fiican noogu faahfaahay, maxaase ku difaacdaan? Imise degme doorashay Somaliland see leedahay? Bal nooga jawaab su-aalaha.
Horta Ciise baad igu tiri muxuu calam ku gubay. Horta Ciise waa wadani, waa nin Somalilandara. Anuna kama xigo, adna kama xigtid. Wixii dastuurkiisu ku xukumo Unbaa maad aragtay unbaa lagu xukumi doonaa. Taana dee waa nin qaran ka dhashayoo qarankiisa u tashan doona. Anigu go'a u tuuri maayo, waa inan walaalkaya fogeyn maayo. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay baa kullukum khataa'uun wa khayra khataa'uun attawaabuun, yacni Ilaahay baa dembiga dhaafa. Waa inan walaalkaya maanta adigana kaama saari karo qaranka, qof kalena qaranka kama saari karo, waynu u simannahay. Su-aasha Ciise intaasaan kaga tegaya. Su-aasha labaad idigu tiri qaranka maxaad ku duulisaan? Muhiim maaha inay 5000 idaawadaan. Waxa ka khayr badan 10 qof oo aan qadiyadayda xambaarsanahay ee Somaliland iyo sidaan anigu waxu leeyahay aan ka joojiyo oo aanay odhanin Soomaaliya aanu beri midownoon isku tagnay. Cid aanu midownay ma jirto, wax act of union la yidhaahdo oonu samaynayna ma jirto. Markaa intaa haddaan u sheego qofka walaalkaya, 10 qof oo Somalilandara oo maskaxdoodu fiican tahay oo caafimaad qaba haddii maad aragtay aan u sheego, ayay wax ku faafi karayaan. Muhiim maaha inay 5000 daawato. Dadka 5000 daawataa shalay qof qof baa daawanayay, maantana waa u biirtay. Avec le temps aan kugula hadlaba Faransiiska be, waqti dabadii waxay qaadan doontaa inay yimaadaan dad badan oo na dhegaysta oo qadiyadda Somaliland fahmo waxay tahay oo soo socda. Iminkaba waxaanu joojinay kelmadii la odhan jiray waqooyi, because Somaliland waqooyi ma aha. Waxa waqooyiga Soomaaliya dhulkii la odhan jiray, Soomaaliya Italiana dhulkii la odhanayay, waqooyigiisu waa Puntland, koonfurtiisuna waa Kismaayo. Kismaayona asal waxa uu lahaa ninkii la odhan jiray Siciid Barqaashe ee Sansibaariga ahaa. Dadkayga waxaan u sheegaa asaliyan maxay yihiin. Haddaanad ii arkina inaad ma yihid dee qof ku odhan maayo. Waxaan ahay qof caana, GB baan ahay. Waxaan ahay GB ku qanacsan Somalilandnimadiisa, ku qanacsan qofka walaalkiiya inta uu gudbinaya haba yaraatee maaragtay inay daweyso, uuna odhanin beri baa waqooyina la odhan jiray. Ma jirto wax waqooyi la idhaa. Somaliland waa Somaliland, koonfurteeduna waa Etoobiya. Maad aragtay, berigeeguna waxa weeye, ii sheeg, berigeeguna waa dhulka la yidhaahdo Carama Jeerteniye, waqooyiga Soomaaliya. Waaba intaasun muhiimaduba, waa intaa inaan dadkayga guriga waxaa laga bilaabaa seeska, jiingada lagama bilaabo. Inaan seeska kasoo bilaabo oon qof kastoo Somaliland dare kasoo dhaadhiciyo waxay waajibkayga tahay halkan aan u joogaa, inaan kasoo dhaadhiciyo inuu yahay qof hankiisu sarreeyo. Hanka qofka maad aragtay markay bugaagtan Ingiriisku qoreen la leeyahay shakhsiyadda qofka Soomaaliga waa nin reer Sheekh Isxaaq waxa laga sheekeynaya. Anigu waxaasan inaad irfaafiyaa dee qolal waaweyn bay daawadana ku odhan maayo.
Haa, ma inaad horta wixii aad faafisa waa caadi, ninkaas waad uga jawaabtaan filaya su-aashii. Inanta su-aal baa weydiinaya. Inaad horta wixii aad qabata kuguma dhaliilayno. Horta marka koowaad waxaad qabata kuguma dhaliilayno iyo shaqadiina kumaba haysanaba total iyo dadaalka aad gelinaysaan Somaliland iyo meelaha ka dagaalamaysaan iyo howlaha wadaan, ma garata. Waa ku mahadsantihiin hawshiina wata, waa shukran calaa waajib, waa qarankiinii arrimaha wadaan oo dhan. Laakiin arrintan un baan anigu ka hadlayn. Arrintan waxaa ti waana laga dhex toosay oo sidaan u wadnay maaha baa tidhi, soo maaha?
Laba kelmadood raacinaya War madaxweyne, aad baa ku
Dad baad ka dhex toosay.
Ilyaas, waa meel baan yaro gelayaa iyo kaadin yar hal daqiiqo.
Waayahay.
Horta waxaan u malaynayaa gabadha horta waa hadday Bilan tahay, Bilan waxay ahayd gabadh difaaci jirtay qaranka. Haddayna tii Bilan ugu qornaan jirtay tahay, caan dhalay, TikTok bay ahaan jirtay haddaydaan garanayn. Hadday iyaday tahay codkeedu horta aid poweray dee TikToka waa joogtay, dad badan oo qadiyadda difaacaya waa jiraan. Kotoka TikToka laga soo xusho aniga layga waayey, waan 4 sano halkaa wixii 25-ka ka dambeysay unbaan Somalilaanta ka yar hadhay waan ka dhacay gaadhiga Somalilaanta. Laakiin wixii ka horreeyey oo dhan qaranka aad baan u difaaci jiray. Dadkii xagga TikTok.
Adu xaquuqdaadii baad kala hadlaysaa kuu gaarkaad miyaananta?
Haa dee walaal, xaqaygii baan doonanayaa.
Haddaba Maaha in
Bilanay. Marka cadaaladeydii maaday kontonkaa qof ee TikToka laga soo xushaan qarannimada intaasoo sanno kusoo difaacayay, dadkiina soo qorqoray, waxan miyaan la odhan karin kii calanka gubay baa dib markuu calanka gubay dib loogu soo daray, oo dhalinyaro badan way ku daya doontaa beritolo iyaguna caawa inay calanka gubaan?
Ma inaan horta Ciise uu ku jiray, Ciise inaga daayo, warka hore buu ku jiraye.
Hadla, waan degayaa.
Ma ha ugu jawaabtay intaas.
Jawaabtay walaal, baabulahi buur ka galnata ay jawaabtay.
Ha u jawaabtay sugaa baabulahi.
Dambe boqorka baarayso sodigan adigu calanka la sitaba adu sodiga ka baxayba qarankii.
Waxaan ka hadlaya wixii shay ka horreeyay yara kaadiyo.
Eryina inanka
Calanku waa mara labada maro.
Ha u jawaabtay inanta u jawaabaysa daayo, bal ha u jawaabi lahayd.
Inaad boqorkoo mid baan ku odhanayaa. Calankani calankan horta inaga qiimo weyn buu inoogu fadhiyaa. Dhiiggii raggeenna ayuu dul saaran yahay. Waxa weeye wax astaanteenna ah oo Ilaahay ina siiyey oo inagu
Haye, ma Bilan baa tahay mise ma tihid? Ma Bilan baa tahay mise ma tihid? Ba ka jawaab horta.
Maya, ma ihi walaalo, ma ihi, ma ihi, ma ihi.
Ilaahay baa yaa buy keena. Bilan haddaad tahay, wallaahi qac baa kaa yeedhi lahayd.
May bilan may walaal.
Dee soo kala dhacurti bilan waa iska codaygiin soo maha ina bardaadow.
Ah, waa bilan wasaayilo
Maaha haddaba inantu bilan niyow su'aal
laba ciyaala korsataa.
Haa, baldaayo inanta waa lagu jawaabto.
Waxa
Baabullah, maxaad inanta weydiinaysaa?
GB baan iska haysaan horeba u sheegay, waan ka cudur daaran.
Inaadeer waa caadiye dadku noloshaada caadigaabaa dee.
Waxa weeye Xuquuqdaada qarankaagaad ku leedahay. Markaad dastuurkeenna eegto, aad muwaadin tahay, xuquuq baad ku leedahay dalkaaga. Sidaad adigu xuquuq ugu leedahay ayuu isaguna xuquuq kuugu leeyahay. Haddaad maanta dhagax meel dhigto ood Somaliland ugu qabato adigoo qalbigaagu ku faraxsan yahay, taariikhda dambaa ku xusi. Bugaagteenna iminka inta ugu badan markay ka sheekeynayaan raggeenii hore, dee taariikhdaa xustay. Iminka halkan intanoo kunoo buug ma soo dhigi karo, laakiin taariikhdu waxay xusaysaa rag badan oo iminka Cumar Kujoog baa kamid a oo la dagaalamay Talyaaniga iyo Eritreyaankii, kaga saaray 3 cisho kaga saaray dhulkeena kaga saaray. Marka taariikhdaa ku xusi inaadeer kolley nin xaq laato Somalilandara, Ilaahay xaqaaga ha ku siiyo, anigana xaqayga ha i garansiiyo, aanu dagaalama dalkayga. Intaasuma kula inaad.
Hadda anigu waa iska degayaa. Ma ku jira abaabulaahi kaadi waa kaa degayaa. Ma ku jira hadda kontonka dambe la qoray mise kuma jiro?
Deynta daaye.
Waa niyow inta iska daayo.